Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa dhismayaal dugsiyaal cusub oo laga hirgelinayo magaalada Boorama ka dhagax dhigay halkaasi. Warkan Boorama waxaa inooga soo diray waryaheena Axmed Yariye Ciiltire.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, ayaa maanta magaalada Boorama ka dhagax dhigay dhisme fasallo cusub oo laga dhisayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Sidoo kale waxaa dhismayaal fasallo horleh lagu soo kordhiyey dugsiyo ka mid ah dugsiyo ku yaala magaalada Boorama. Dhismaha fasalladan cusub oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanadaasi ayaa si habsamiya ay uga jawaabtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Annaga farxad bay noo tahay in maanta deegaankii aan joogno, maxaa Carracad, oo ah dhulkiina laga soo doortay haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama iyo horkacayo maayarkii degmada Boorama. Aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa in halkan iskoolka maanta loo dhiso, maadaama iskooladu ay ka fogaayeen Carracad oo labada iskoole ugu dhowaayay ahaayeen ka Jirjir ku yaalla iyo ka Qolqol ku yaalla.
Carracad baahidii had sheeganayseen ee waxaad lahaydeen waannu u baahannahay iskuulkii, insha Allah dugsigii hoose wakaa maanta la dhagax dhigayo, waa la idiin dhisayaa. Waxayna noqonaysaa ardayda inaad keentaan una iskuulkaasi hawna madhnaan.
Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba, iyadoo wasaaradda waxbarashada ku howlan si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Haddana waxaa jirta in la fidiyo meeshii baahi waxbarasho ka jirtayna kolba la gaadhsiiyo, oo maanta gobolka laba dugsiyo oo cusub oo midna labadaba dugsiyo hoose dhexeeyna labadaba baahi weyn ay jirtay aynu dhagax dhigayno. Marka waan uga mahad celinaya wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba in qorshahan la nimidnayna iyakuna sideeda markaa u aqbalaan. Dabeetana hay'adda Save the Children iyadu fulinta leh fankana ay naga bixisay, European Unionkana aad baan uga mahad celinayaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay un ciddii dhulkana siisay oo Curaagta familiyana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Kol hadday priority-gii ama muhiimaddii aan ay halkani lahayd ee soo xushay, annagoo ka midaysan wasaaradda waxbarashadu, hadday iyaguna oggolaadeen inay maalgeliyaan, annaguna wixii dambe ee ku dabajoogisa ama lagu dari doono hadduu Ilaahay idhaahdo waanu idin ballan qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka farta sidaa looga qaadana waashmaanka iyo cidda nadiifinteeda hawshaa khuseeya dowladda hoose la wareegaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaan idin leenahay Ilaahay raalli ha idinka ahaado, Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Waxaa la yidhi hoggaanka ninka iyo awrka hoggaanka u dhaxeeya. Waxbarashada gobolka Awdal baa dee hay'adda iyo annaga noo dhaxaysa. Kolkaa annaga kuwii noo dhaxeeye uunbaa yacna mahadda aan u sii badinaynaa noo soo hoggaamiyey.
Fasal baa la yidhi, maadaama loo soo jeedo meeshoo dee guddoomiyihii waxbarashadu meesha u soo jeedo, waxa weeye ka kalena uu imanaya in ka badanba. Marka kolley dadweynaha socdo meesha, ama injineerka ha noqdo, inamada qandaraaska ha noqdo, dee aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta waad arkaysaan dhulkaasi inuu cidlo yahay, wixii lagu daraba halkana hawshaasaa ka socota. Hawshaasina waxay ogtahay hawsh dhaqaaqday.
Guddoomiye waxbarashada gobolku runtii wuxuu ku dadaalay inaan meel kale helno oon anagu meeshii keenno wixii dhisma'ana. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo ciddii hayda oo la kaashadaba in iskuulkaa meesha laga saaraan isla garannay. Meeshiina runtii waan ka soo saarnay. Maanta kaa SCF waddo iyo afartaa iminka labada dhismoog socday iyo labada hore sayfay dhistayba, runtii shan fasal buu maraya.
Waana eriyada marka dhinacan runta ka hadla ku faano, marka waxbarasho la idhaahdo eriyada dhinacan xigta waqooyiga aad bay waxbarashada uga dhisantahay. Dugsiga marka la idhaahdo Dharaar Waxar, Sabo Wanaag, Jaaraa Orto, markaad timaado waxaad ku farxaysaa dad waxbarashada aad ugu dhiiran weeyaan. Waxaan rajeynaa maanta fasal baan helnay, kolley intan un haan mayse waxaa inoo ballanay inuu iskuulkaasoo in ka badan dhowr iyo toban fasal ah oo meesha loo soo wada guuray inuu dhammaystirmo. Waxaana laakiin odhan lahaa deegaanka maanta baahida fasal ka xunayno haysataa waxay noqon doontaa waa ofiskii, waa xafiiskii. Iminka shan fasal oon dee maamulihiina xafiis lahayn dhici maysa. Markaa inaynu isku tashanno oo halkaa xafiiskii markaa maamuluhu fadhiisan lahaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno insha Allahna. Aad baanad mahadsantihiin.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.